Wafdigan oo hogaaminayo guddoomiyaha degmada Badhaadhe Maxamed Ibraahim Faarax ayaa gaaray deegaanka Odow oo ka tirsan deegaanada hoos yimaado Raaskambooni. Wafdigan ayaa deegaankaasi gaarsiiyey deeq raashin ah, sidoo kalena u guurkalayay xaaladda dadka iyo sidoo kale deegaanka. Raashin qaybinta kadib ayaa mas-uuliyiinta kormeer waxay ku sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha deegaankaasi. Kormeerka kadib, mid ka mid a odayaasha dhaqanka deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahadceliyey deeqdan la gaarsiiyey.
Gunada raashinka waa inoo soo gaartay, waxaana idinkala hadlayaa Oodo. Dhibaatooyin fara badan ayaa halkaani ka jirta. Raashinkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waa ku mahadsan yahay, wuuna na soo gaarsay. Xoolaha waxay la daalaa dhacayeen abaar tiro badan. Dadka percentage markii la yidhaha 70% raashinka wuu gaaray, laakiin tiro aad iyo aad u badan oo barakac ayaa noo joogta. Marka insha Allah waxaan bahda xaafadda iyo TV-ga qaranka aan dhammaanba aan u gudbinaynaa inay abaaruhu ay intaa ka badan yihiin. Ana u baahanna wax kasta. Waxaan u baahannahay caafimaad, waxaan u baahannahay biyuhu naftooda qaabkooda waa naga xun yahay, biyo dhaamis ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay taageera bini'aadan nooc kasto, isbitaallaan u baahannahay, wax kastaan ugu baahannahay madaxweynaha Jubbaland.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha deegaanka Odow ayaa sheegay in deeqdan lasoo gaarsiiyey ayna ku filan dadka deegaanka.
Madaxweyne, waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaana soo gaartay raashiin oo ayaa na soo gaaray. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waa salaamo tahay. Salaan kadib, waxaan rabnaa inaad sidaan si kasii fiican inuu noosii aad noo sii ficnayso. Wuxuu Ilaahay nooga soo qaada, wuxuu Ilaahay adiga gacan oo Ilaahay dadkaaga soo qaada, annagana Ilaahay uu noo keenay. Marka aad iyo aad baad u salaaman tahay, wayna na soo gaareen, waana ku mahadsan tahay marka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.